الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أيها المسلمون، khudbadeenna maanta insha Allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa inaynu kaga jawaabno ama jawaabteeda aynu ku soo dhadhaweyno: ayna yajidu alinsaanu qiimatah? Qofku qiimihiisa halkee ayuu ka helaa? Waa su'aal aad iyo aad u muhiima, walaalayaal, maxaa yeelay in badanoo dadka ka mida waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan qiimaha naftoodu inuu ku jiro xoolaha ay haystaan. Qaar kaloo badanna waxay u maleeyaan qabiilka ay ka soo jeedaan dartii inuu qiimo ay ku leeyihiin. Qaar kale waxay u malaynayaan qiimahoogu inuu ku jiro muuqaalkooga iyo siday u eeg yihiin, ama shahaadooyinka ay haystaan, ama manaasibta iyo kuraasta iyo xilalka ay dowladaha ka hayaan. Laakiin nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma eego qaabkaad u eeg tihiin, suuraddiinna Ilaahay eegi maayo. Nin dheer baa tahay mise nin gaaban baa tahay? Ma nin buuran baa tahay mise nin dhuuban baa tahay? Ma nin xanuunsan baa tahay mise nin caafimaad qabaa tahay? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Xoolihiinana Ilaahay eegi maayo. Ma xoolo badan baad haysataa mise xoolo yar baad haysataa? Taasna Ilaahay eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa tabaaraka wa tacaala waa quluubtiinna. Ilaahay wuxuu eegayaa waa acmaashiinna, ashyaada maaha. Marka waxaad isweydiisaa, walaalayaal, ruux wallo adigoo naftaada la hadlaya, ayna tajidu qiimataka? Qiimahaagu halkeed ka dhex aragtaa? Halkuu ku jiraa? Ma xoolaha ayuu ku jiraa? Aaway Qaaruun iyo wixii uu haystay? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markii uu kibray Qaaruun ee uu faanayey, wuxuu ku faanay: xoolaha iyo hantidan aan haysto waa aqoontayda ayaan ku helay. Dadkii ahlu adduunyada ahaa markaa way la yaabanaayeen ama way la tacajabsanaayeen, waxay odhanayeen: yaa layta lanaa uutiya mila maa uutiya Qaaruun. Waxaa Qaaruun xoole la siiyey, Alla miyaa annagana nala siiyo, ayay odhanayeen. Laakiin dadkii ahlulcilmiga ahaa ee Ilaahay yaqaanay waxay odhanayeen: waylakum hawaabu Allahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Ninka sidaa loo kamanayey ay dadku u tamaninayeen noloshoodu inay noloshaasoo kale ay noqoto, Ilaahay agtiisa wax miisaana iyo qadara kama uu lahayn. Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Qaaruun ka warramaya: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo xoolihiisi iyo daartiisi iyo hantidiisiiba Ilaahay agtiisa qiimo kama uu lahayna, Ilaahay dhulku la gooyay tabaaraka wa tacaala. Hal tajiduha fi lmansab? Xilka aad hayso miyaa miisaan u ah oo aad ku qiyaastaa qiimaha aad leedahay? Ayna Fircawn wa Haamaan? Aaway Fircoon oo madax ahaa iyo wasiiradiisii oo Haamaan ka mida u ahaa? Aaway, halkay ku dambeeyeen? Ilaahay miisaankiisa waxa ay ka yihiin fiiri. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Isfiiri marka, qiimahaagu ma waxaad dareentaa markaad Ilaahay u dhowaato tabaaraka wa tacaala? Markaad Ilaahay u run sheegto ayaa dareentaa? Ma markaad acmaal wanaagsan oo Alle kuu dhoweynaysa aad la timaadaa dareentaa? Mise qiimahaaga waxaad ka eegtaa ashyaada iyo adduunyada ayaa miisaan oo aad ku qiyaastaa? Alqiimatu alxaqiiqiyatu fi taqwa. Qiimaha xaqiiqiga ee qofkuu leeyahay waa Alla ka cabsiga weeye, laa fi shuhra, ma aha magac dheerida iyo magac weynida ma aha. Alqiimatu alxaqiiqiyatu fi alkhalawaat. Qiimaha xaqiiqiga waa waxa adiga Ilaahay idinka dhexeeya markaad khalwada ku jirto. Laladwaa, maaha dhaldhalaalka iyo waxa dadka u muuqda maaha. Qiimaha xaqiiqigii waa fi sujuud.
Laa fi altasfiiqi waaltahliil. Maaha sacabkay dadku kuu garaacayaan ay kuu tumayaan, qiimaha xaqiiqigu kuma jiro. Qiimaha wuxuu ku jira inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxa dhulka u dhigto oo aad u sujuudo. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, khaatamu alambiyaa, tolkii ayaa eriyey. Kadabahu nnaas, waa la beeniyey. Waxaa lagu tilmaamay gabyaa, waxaa lagu tilmaamay nin waalan, waxaa lagu tilmaamay wax kasta oo lagu fogaynayo oo lagu caayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fadanna annaasu annahu bilaa qiima. Waxay u maleeyeen markaa dadkii inuuna qiimo lahayn, laakiin Ilaahay miisaanka iyo qadarka iyo weynida uu agtiisa uu ka lahaa, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Ilaahay nebiga wuxuu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam ammaan uuna ammaanin cid ka mid ah makhluuqaadkiisa. Caqligiisii buu Ilaahay ammaanay, maa dalla saaxibukum wamaa qawa. Basarkiisii buu Ilaahay ammaanay, maa zaaqa albasar wamaa taqa. Fu'aadkiisii iyo qalbigiisii baa Ilaahay ammaanay, maa kadaba alfu'aadu maa ra'a. Macallinkiisii baa Ilaahay ammaanay, callamahu shadiidu lquwa. Waxaa la ammaanay dulqaadkiisii iyo naxariistiisii, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ammaanay laabtiisii, alam nashrax laka sadrak. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo dhan buu ammaano, wuxuu uhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Qofka markaa qiimo waaraya oo raandhiis leh oo hadhaya qofka raba, falyasri calaa atharihi, nebiga uu jidkiisii iyo tubtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha qaado. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddii aad adeecdaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, tahtaduu, waad hanuunaysaa. Bilaal binu Rabaax wuxuu ahaa cabdan xabashiyan laa yamliku min mataaci dunya shay'a, addoon xabashiya oo adduunyo fara badanna aanan haysanin buu ahaa, ma adduunyaba aanan haysanin. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya Bilaal wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, samictu dafan calayka bayna yadaya fi ljanna, kabahaaga shanqadhoodii ayaan hortayda ka maqlay jannada, buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qiimihiisu markaa wuxuu ahaa waa iimaankiisii iyo sabirkiisii iyo qiyaamuleylkiisii iyo weyse qabkiisii ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala darajadaasi sarraysa uu ku gaadhsiiyey. Nebi Yuusuf calayhi salaam baacuuhu bihamanin baksin daraahima macduuda, fadanna annaasu annahu bilaa qiima. Qiimo yar oo ay mufasiriintu qaarkood ku tilmaamayaan 20 dirham inay hayd, qaarkood 22, qaar 40 ay gaadhsiinayaan ayaa lagu kala iibsaday. Deedna dadkii waxay u maleeyeen nin aan qiimo lahayn inuu yahay. Fadanna annaasu annahu bilaa qiima, laakiin Ilaahay miisaankiisa tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaa: wakadalika makkanna liyuusufa fi lard inahu min cibaadina almukhlasiin wakadalika najzi almuxsiniin aataynaahu xukman wa cilma. Halkaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa uu ka taagnaa. Marka walaalayaal, arrintu ma aha dadku siday arkaan. Xoolihii aan haystay baan waayey, qiimahaygii baa hoos u dhacay maaha. Xilkii aan hayay baan waayey, qiimahaygii baa hoos tegay maaha. Walaakina shan xaqiiqadu waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu kula rabaa, agtiisa maxaad ka goysaa? Falaytaka taxlu waalxayaatu mariiratun walaytaka tardaa waalanaamu ghidaa'u. Habaraas xumaadee ifkani adigu ii reeban, ridaha haddaan haysto aanu gebi ha reebaan. Ilaahayow, haddaan haysto adiga raalli ahaanshahaaga, dadku waxay doonaan ha sheegaan. Jacaylkaa hadduu ii run yahay, cidi ma raadsheen. Haddaad Ilaahayow adigu jeceshahay, cid kale oo aan jacayl iyo raalli ahaansho ka raadin lahaa ma jirto, buu ninkaasi gabyaya uu leeyahay. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xadiidka Abi Hurayra uu warinayo radia Allahu canhu ee uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ruba ashcatha akbar madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi laa barah. Waa addoonkaas ama ninkaas iska basaasan ee dharkiisa una wanaagsanayn, iska boodhaysan, ee haddii meel yacni dadka lagu ikraamayo uu tegana dadka albaabada lagu celinaya baa nebigu inoo tilmaamay. Dadka halkaa buu ka joogaa fii miisaani Fii miisaani innaas halkaa buu ka taagan yahay, laakiin Ilaahay qadarkiisa iyo fii miisaani illaah, wuxuu nebigu uhi: "Low aqsama cala Allahi laa barra." Addoonkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisaa buu aqbali. Ilaahu sidaabaad yeeli haddii uu ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisaas buu u rumayni tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, haddii aad Ilaahay haysato, ummaddoo dhan hadday kaa soo hor jeedo, waxba kaama maqna. Ida kaana Allahu macak faman calayk, waida kaana calayk. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanad isku fiicnayn oyna cilaaqadiinnu wanaagsanayn, ummadoo dhan hadday garabkaaga istaagto, waxay ku tarayaan ma jirto. Idaa wajadta Allah, Ilaahay haddaad hesho, wajadta kulla shay, lam tafqid shay-an, waxba maad waayin. Laakiin Ilaahay haddii aad isweydaan, wax aad heshay ma jirto. Idan walaalayaal, su-aasha aynu ku soo gebagabaynayno khudbadeenna waxa weeyaan, waxaad isweydiisaa keliya: ayna tajidu qiimatak? Man anta cinda Allah? Ilaahay agtii ayaa tahay, qiimahaagu Ilaahay agtii halkee ayuu taagan yahay? Maanta haddii aad dhimato, maxaad Ilaahay agtiisa inay kuu yaallaan aad filaysaa? Su-aashaasi naftaada si dhab ah ugaga jawaab. Falow sadaquu Allaha lakana khayran lahum. Alaa saluu wasallimuu cala man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'il: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي غزة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظهم بحفظك وكلأهم بعنايتك. تقبل شهداءهم واشف جرحاهم واجبر مصابهم وثبت قلوبهم يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.